Shakiyada waaye shakiyada anaa ugu waalan Garxajis, anaa ugu qayla kulul, anaa seefsita, anaa ugu qaxar badan, anaa ugu cabasho badan. Su-aashaan ku weydiin waxay markaa meelaha laga shakisay maxaa ka mid ah? Balaan isku daya inay meelahaas run yihiin inay been yihiin oo Garxajis in laga yeelay. Meelahaad is leedahay aad ka maqashay beelaha kale ee aad leedahay meelay ka shakisan yihiin maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan kale in cashuurta Berbera laga raro oo Burco la geeyo kale, waxyaaba saas oo kale ah, in meelaha dadku la yar farfarayo wax laga sii siibo, meelaha mashruucyada dadku meelaha ku yar leexsadeen laga daba tago, wax noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabaa un inaad campaignkiina aydan maxaan ahaa tribal attack ku gelin, aad revolution attack ku gashaan oo isbedel qaran in la gaaro oo ummaddu iyadoo si wada jira isbedel loo gaaro. Laakiin dadku dee kolley isku mid maaho, fahamkooda siyaasiguna isku mid maaha. Marka waxaa iska jira dad, maxaa dhahaye, yara aragti qabiil aaminsan. Marka waxyaabahaas kale in laga fogaado. Inahaasaan kusoo koobaya. Cadaala, aadna ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga salaamay. Waay, imise qof ayaa kaadharka gurigiina haysta oo u diyaaray isbedelka xaafadiina iyo asxaabtaada Arabba?
Anaga xaafadeeda ilaa sagaal qofaan guriga joognaa, sagaalkaba kaarka haysanaa, wadadii baana lagu ridaynaa, ma fahanti?
Haye, adiguma Samana Cabdallah timse Guulane Landheere?
Anigu Guulanahay.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Anigu haaf Guulanaano, Samana Cabdallahno, haddana gabdoon baana, huwan baana. Aad baan ku salaamaya, xayaakallah, ku salaamay.
Haya walaalkay, aad baan ku salaamay.
Insha Allahu tacala isbedelkaana waxa weeye dee maalintaasi dalka isbedel uga dhacdo, basaaradda looga raysto, fakriga looga raysto, naftaada quraata maaha, waa asxaabtaada, ehelkaaga, qaraabadaada, intaba inaad qayb kala noqoto si aynu gebiganaba qaylada, aniga laftigayguna aan u nasto, dalkuna u nasto, wuxuba qayladuba inaga yaraato iyo qaxarkuba inaga soo dhammaato.
Haye.
Aad baan ku salaamaya.
Haye, qaylad, haye walaalkay, haye.
Waayahay, ninka Arabe Guulanana isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay ee isbedelka u tafaxaytay. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo Liban, waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday. Waaye, hal minute isug, waxaan jeclay kelmadda inaan yar tafsiiro. Kelmadda odhanaysa cid baa cabsi qabta oo cashuurta tusaale ahaan in laga raro Berbera oo loo raro Burco. Berbera waxaa degan muwaadiniintii reer Somaliland. Berbera waxaa degan Ciro ayaa kasoo jeeda, waa xildhibaankii Berbera. Berbere waxaa degan bahdii Ilaahay ku abuuray. Inta Berbere deganina Burcay deganta. Xildhibaanadii Ciro ee jufadiisa, waxaa maqasheen inta badan jufada Ciro waa reer Berbera oo waa reer Go'da Yar oo waa reer Burco, intaba way kasoo baxaan. Sabab gobolna isha laysugu qabanayo, gobolna loo baktiinaya meesha maba taallo. Anigu Cirro mayihi, caqliyadda ugu waalan ee Garxajis ee qallafsan anaa igu taqaanaa. Caqliyaddaa in la iibiyo oo Ciro iyo nin kale ay ka suurtowdaanaan maba jirto. Hadda intaa waa maqlaysaan, waxna waa xayraan oo xaggaa intay xayraannima ka timaadaa xayraannimada lagula dhacaa. Ciro waa nin Muuse Cabdallah, waa qolada caanaha lo'da cabta ee noogu miskiinsan, meel ay ka hadlayaanna aydaan arag. Xildhibaanadiisu waa Ciro, waa reer Burco oo waa reer Sheekh oo waa reer Berbera oo waa reer Hargeysa. Iminka sababuu xaggan u raro xaggaa u geeyaa maba taalo. Ciise Muusaha Burco jooga iyo ka Berbere jooga iyo ka Go'da Yar iyo Sheekh la jaara iyo ka Hargeysa joogaana waa isla. Yaa laga raraya, yaa loo raraya? Ma Ciise Muusahan halkan fadhiya ayaa laga rarayaa oo rubac rodolkiiyo rubaca wax loo raraya? Caqliyadda noocane wax la kala rarayo intii horena dalka kharibaad bay ku ahayd, iminkana kharibaad bay ku tahay. Burco waxay u baahan tahay shaqa iyo horumar iyo dhaqaale. Cira laga yaqaanaa ceel shidaala laqodiya iyo caalamka laga Kenya. Berberana waxay haysato in wax loogu dara mooyaane, maxaa la jarayaa? Talabaad waxaan idi weydiiyey, 33 sano anagoo kadinka dabadda ka taagan, ninkii meel yar xanja ugu dhajisantahay ma Muusaanu nahay? Muusa meeshii nabad u ahba dab ku qabtee. Caqliyaddani ma taallo. Haddaba maqlaysaa, markaa buuq taaguma hayno. Nin walba barti aad fadhiday fadhi, kii meel tuumba yar ugu jirto tuumbadaadu ha iskaga jirto, kolleyba dayuusunbaa tuumba gashan laha. Haddaba maqlaysaan, wuxuu waa maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban, midnaan lu gurin, midnaan guusha u siin. Ma la socotaan tijaartayadu inay yihiin kuwo ugu fakhrisan ee ololaha siyaasadeed taageero siyaasadayada? Sababaanu intaanu ninkan uga saarno ninkan u siinaa maba jirto. Dhaqaalaha tijaarta daydaan sidaa ula.
Saalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. 2017 anaa fadhiyey. Haddaa maqlaysaa, waa markay tijaar noqoto. Sabab ninkan qandaraas looga gooyo ninka kale loo siiyaa meesha maba taalo. Qandaraaska iyo siyaasaduna saaxiib iyo qabiil iyo abtirsiin ma laha. Waxaa laga yaabaa in kursiga lagu kala rito beeluhu sariiriyada. Haddaad doonaysa in xanjo meel lagugu dhajiyo, xaajiga gurigiisa qabo. Lacag baa lacag dhashaa. Xisbiga Maraykanka tijaarta Maraykan baa maalgelisa. Xisbiga Conservative ee dalka ku fadhiya Ingiriiska tijaarta maalgelisa. Yarkan ra'iisul wasaaraha looga tegay Conservative uga tegay Hindigaahi waa tijaarta dunida ugu qaalisan. Mr Sunak baa la yidhaha, waa maalgeliyihii siyaasadda Conservativeka ee dalka Ingiriiska. Nacalaa shaydaan ku yaal oo nacalaa bakhayl ku yaal. Sabab markaa nin habara warkuna waa dhanyey. Iska xaadiri guriga haddaad isleedahay kan iminka fadhiyaa kaa qaadina. Haddaba way habeenkii dameer ku guud, dukhaanna raac, aday ku taalla. Haddaad doonto gacan saddexaad usoo dhiib. Laakiin waxa weeye taasi waa nin iyo kartidii. Ninkii qandaraas haysta, qandaraaskaaga si aad u haysato maal gasho xisbiga oo qayb ka noqo. Hebel baa laga qaaday in hebel baa la siinaya, waa af Soomaaligey. Bakhaylka xaafadayada maxaan siinaya? Waa kuwa saaka taagtaagana. Sadaqa ma bixiyaan, inay yaro xanuunsanaya wax ma siiyaan, Faysal wax ma siiyaan, Cirro wax ma siiyaan, suldaan wax ma siiyaan, caaqil lagagama filaadaan. Anaaba orordo caaqilada meelaha kolba in yaroo bilowga soo raadiya oo kii meel laga caayaba in yar usoo ururiya. Maxay bixiyaan? Dadka waxa ugu liita waa ganacsatada Garxajis. Akhasu nnaas waa dadka ugu bakhaylsan Soomaali. Ganacsatada Garxajis waa ugu bakhaylsan. Soo saarto ama amuuraha reerka wax ka tarto, hadday ka tari weydo, waar nin jeebkiisa wax lagu guri maayo, Ilaahayna ma ogola. Markaa taa ku bishaaraysta. Waar tijaarta Habar Jeclo iyo odayga maalgashada, wargeela Arab iyo Araba oo odayga maalgashada, war qurbajoogta lacagta haysatay xaajiga maalgashada, war kuwa Habara walow inaa Siciidow, Oomarow, Indhabirtaay, Cajabay, Kaalintaay, allaan idinku dhaarshay, anay kitaab idinku maraya, wixiina waa haysanaysaana odayga maalgashada. Annagaa idinle. Sawl ma aha caaqilkii xaafadan mayihi, anaa idinle oo idinka haysanaya. Ninka maanta maal ka bixiya waa qandaraas laha beritoole. Haddaba maqlaysaa, isqadiyaha maanta waa qadeeyaha beritoole. Maanta markaa lacagtaadi in yar iska qadiyo, miiska dhig. Hadday kuwa Garxajis bixiyaanna, dee ninkii Garxajis amaba isle waxbay bixinayaane ee wax fadhiya, dee xanjo meel looga waayo lama waayayo. Waa fahamteen? Marka waxaan filayaa taasi waa inay idinku filantay. Cira waaba nin miskiina, caqliyadiisa kama imanayse. Caqliyaddii Garxajis ugu waanlayd iyo caaqilkii waanlaaba intaa idiin sheegay. Kaayaga waalani haddaanu intaa diidan yahay, inta miirka qabtana maxaa ku haysataan markaa walaalayaal? Caqliyadaasi mid shaqaynaysa maaha. Caqliyadda sax ahi waa tii halkan aan u fadhinaynu 7 sano cadaalad darre ku diidaynay. Adeer, nin wax bixinaya oo markii looga baahdo wax bixinaya, bakhayl xoola uga qaadi mayno. Oo maqasheen taana? Waa ka baxay su-aasha. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow. Aad iyo aad Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Alcadaala, Alcadaala. Waan dhaway, waan dhaway, aad baan u dhaway, aad baan u dhaway. Idaacaddana waan dhegeystaa.
Aad baa kaga
Waxaan ku aad baan u dhawahay.
Haye, magaaladeed ka soo hadlaysa adiguna?
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
Haye, xaafadee?
Masallaha, Masallaha.
Haye, diyaar.
Masallaha Galbeed.
Masalaha Galbeed waay. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Masalaha Galbeed waa Arab, maarab baa tahay?
Ha, Arab baan ayaa.
Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Insha Allahu dee waxaan ka mid ahay dee dhalinyarada dee jecel isbedelka, dee magaranaysaa, rajeynaysa dee, insha Allah bidni alkariim.
Si fiican, waayahay.
Marka isbedel waan gartay kolley, dee waan imankan aad bay u muuqdaa maan filayaa dabeylihii dee isbedelku.
Waaba dee waxaan filaya inaanay dabayshu cidnaba qaadin oo kaka codeeya iyo kii u codeeyaba dee dadkaba waa waxa weeye.
Ciro waa madaxweyne. Mucaarad
Waxaan ka wadaa cid kastoo is adkaysto dee kasoo horjeeda dhinaca isbeddelka, aakhirka way soo raaci doontaa. Waan ka wadaa dabeelaha isbeddelka.
Waa sidaa weeye.
Waan gartay. Marka insha Allah horta waxaan rajeynayaa, horta Ilahay baa cadaaladda haya.
Waa run, xaqiiq.
Marka waan jeclahay dee horta imanka waxay dee u muuqataa dowladdan dee Muuse ama kulmiyahan dee kala dambeeyey, weliba dee kii dambe horta sadbursi badan baa dadku sheegayaan inta badan.
Waayo, waa lagu xantaa, haye.
Ha, marka horta dee horta waxaanu jecelnahay haddii Alla idhaa inagu dee aargoosan mayno, Xaglina mayne, ummadda cadaalad insha Allahu bidnillahi alkariim, cadaalad tan dhaanta.
Xaasha. Sidaa weeye.
Inaan dhalinyarada waddanka, dhalinyarada insha Allah waddanka inaanay ka yaacin 100% insha Allah. Horta waan ku rajo weyn inuu wadani soo baxayo, aragtideeda aniga.
Waa insha Allahu tacala, waaba dee taas iska muuqataaba nin waa.
100% insha Allahu, laakiin waxaan ka filayaa wadani saan ka rajaynayo inaanu sidii Kulmiye dee argosi bilaabin ama ma garanaysaa, waana dee weli waana ku kalsoonahay inaanu wadada marahayn.
Waay, maxaa kamid aad isleedahay argosiga? Maxaa kamid ah argosigaasaad isleedahay adiguna?
Dee afar afarta mishaare laysku xamalayo magaaladan, dee lagu odhanayo wallahi dhaqaalihii waxba ma hayno, haddana lagu odhanayo marka dambe inuu Muuse joogana waanu jecelnahay, haddana waddanka dhaqaalihiisu waa hoostay. Labada isqabatii bal adu waddanka dhaqaalihiisu waa dhulka ninku odhanayo
Ma waxaad leedahay markaa qofkii afar mushahar qaata ha laga jaro? Ma waxaad leedahay qofkii afar mushahar qaata ha laga jaro?
waddanka marka hore waa shaqayn jiray, ma garanaysa?
Haye.
Hadda ma garatay, imanka waddanku dhaqaalihiisu waa dhulka 80%.
Waa run.
Haddana waxaa lagu odhanaya Muuse inuu sii joogaanu jecelahay. Dee anigu aralada aragtiyood waddanka dhaqaalihiisu waa dhulka iyo Muuse sii joogaan jecelahay. Dee niyo aragti dee saxa uma arka anigu. Xilligii Siireeyo dadku uu isku dhex noolaa, waxaan ku uri waddanka dhaqaalihiisu hay buu ahaa. Wallahi 7dii sane ee waktigan imaka la joogo dhulku noqday baan filaya anugu aragtidayda aniga.
Waay, su-aasha
Hadda ma fahanti, dhalinyaradu waddankii waa ka niyad jabtay, maa waan gartay.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan markaa isbedelkaad adigu doonayso, adigoo nin aan rabaa oo maanta u raacday Ciro ee aad isleedahay sidaa iyo saa iyo saasaan ka rabaa, dee sheeg, dadweynuhu waa maqlaan ila inta doorashadu ma dhicin. Ku dhawaaq.
Horta waktigan maanta la joogo isbedel waa lama huraan horta.
Sax.
Isbedel waa lama huraan oo isbedelka wadani ka rabaa waa waxaan ku uri kii Kulmiyihii hore macaa mid ka wanaagsan weli, waana 90% waan ku kalsoonay inuu wadani ka wanaagsanaanayo dad ku kal waay. Ninkan nin askariya mu ahayn, waa nin diblomaasiya Ciro, waa aad baan u wataa anugu.
Sax.
Waana nin dulqaadkiisa loo garxay nimankaa tolka nahay ee Garxajis. Horta waa nin aad u dulqaad badan, wallahi aad u dulqaad badan. Anigu dad badan baa igu caayo, igu xanto idhaan iyo de reerka maxaad ka buubuurinaysa. Waxaan qabaan dulqaadkooda Somaliland ku dhisantay baan qabaa aragtideeda anugu.
Sidaa weeye.
In jeers laga qaada markaa maaha, anigoo araba baa u qiraya nimankaa in badan waxaan ku laga eexday dulqaadka reero badan loogu dulqaatay, inaan iyaga loogu dulqaadano carabka uu ku badanyay baan hubaa weliba anugu iyaga nimankaan tolka nahay. Maantana cid iyaga ka mudan cirana cid kasii mudan ma jirto. Marka Garxajis halkaa la iska dhigo hadda ma garatay?
Sax.
Alcadaala.
Sax, si fiican.
Waayo ninkani waa nin lagu kala badbaadi karo, ninkani waa nin afgaaban, ninkani waa in rakaabkiisu u diyaarsan yahay weeyaan aragtideeda aniga. Tan la diidan yahayna waa taasi la doonayo in nin gacanta lagu hayo, waa la sika oohinaya, cid baanu rabnaa, cid baanu taageersanay baa lagu waan anigu waaba anna waan kula kaftamaayo, aniga lafteeda waa inaan idhahda, laakiin isbaahisiga iyagu wuxuu dee go'aan ku gaadhay baan idhahdaa in aanu Ciro dhisno markay tan kala kuu daaraan. Hadda ma garatay?
Munaafiqa ma idiin sheegaa? Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay yidhi jannada cadaabta xagga u hooseysa ayuu gelayaa. Waa ninka intuu saaka soo fadhiista yidhaahdaa Faysal Cali Waraabe madaxweyne noqonaya, Ciraan codaynaya. Muxuu ahaa? Faysal baanu codaynaya.